Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaanu dinaheynaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddaba haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku guuleysteen koobkii Community Shield ee wadamada kale laga dhahayo Super Cupka. Rasmiyan koobku waxay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Man City. Kulan wax walba laga arkay ama wax weyn laga arkay Arsenal, Arsenalshii hore iyo Arsenalsha maantadan. Arsenal laga baqayo marka la eego, Arsenal marka gool laga dhaliyo aanan markaa burbureyno, dhulka aan markaa ku dhacinin, laakiin awood ula ciyaarta inay kusii jirto. Arsenal haysata xidigo quality leh oo markaa dagaalamaya, Arsenal oo qadkeeda dhexe iyo weerarka, Arsenal oo aad aragteen sababtii Kai Havertz ay usoo iibsadeen, Arsenal oo caawa waxaan ka sheekeyn doonaa unbelievable ahayd, sababtoo ah shaqada quruxda badan iyadu qabatay kama shakin karti runtii. Arsenal markaad fiirisa min difaac ilaa qadax ilaa iyo weerar, cajiib bay ahayn. Weliba xitaa dream ayaa lagu matali karaya marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee City waa lagu garaacay. Dabcan inta aan markaa ka hadal asbaabaha iyo weliba waxyaaba badan, shaxdoodu aanu eegno. Ninkan 4-2-3-1 buu isaga ku ciyaarayay. Waa meka ninkii ahaa Pep. Kovacic iyo Rodri ayaa la isla ciyaarsiiyey. Kovacic yacni booska Gundogan ayuu isagu geli doonaa. Sidoo kale waxaad aragteen mararka qaarkii laakiin ogsono Gundogan waxaa la ciyaarsiinayay markaasi weeryahan gadaashiisa dabcan, laakiin hadda Pep marka wuxuu la barbar ciyaaraya Rodri, Akanji oo isagu bidixda ah, ku darso Dias, Stones iyo Walker, yacni Julian Arau markaa Julian Alvarez weeryahan gadaashiisa, Jack Grealish iyo weliba Bernardo Silva, afkorana Erling Haaland. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal markaad fiirisid, waxaa markaas iyagu jooga xidigo dhowra. Markaa fiirisid Benjamin Ben White oo dambeedka midiga, William Saliba, Gabriel Magalhaes iyo weliba Jurrien Timber. Yacni dambeed bidix waxaa ciyaarayay ninkii Timber ah. Waan sharaxi doonaa macalinka wuxuu ku fakerayay, asbaabihii keenay in qaabkaas macalinka markaa isagu xidigihii isagu ciyaarsiiyo, gaar ahaan fekerkaas. Marka Odegaard, Thomas Partey iyo Declan Rice, ku darso Bukayo Saka, Kai Havertz iyo Martinelli. Ninkii Ramsdale ahana goolsha buu ku jiray. Marka la eego qeybtii hore, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay iyagu ku ciyaarayeen feker, isla markaana kooxdu way cadeed. Waa sax ciyaarta inteeda badan in loo arkayay mid lagu caajisayo, sababtoo ah ciyaartu waxay ahayd mid taatiko, sida kelmadu macna u leedahay, mid kastaba in markaa midka kale siduu u dhaawici lahaa iyo jugtiisa in uu isagu ciyaarta ku dhisayay. Marka la eego kooxdu waqtiyadii ugu dambeeyey juhdi bay bixinaysay, juhdigu ay bixinaysana wuxuu ahaa Arsenal sidii iyadu jawdadeeda iyo qualitygeeda markaa ay sare ugu qaadi lahayd. Suuqa bay galeen, xidigo dhowr bay kasoo qaateen. Waxaad aragteen farqi weyn inuu hadda Arsenal udhexeeyo xitaa tii xilciyaareedkii hore markaasi aad arkeyseen. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Benjamin Ben White macnaha center back buu isagu ahaa, waxaa laga ciyaarsiinaya dambeed midig. William Saliba yani iyo weliba Gabriel baa isla ciyaaraya. Sidoo kale Jurrien Timber isaguna wuxuu ka ciyaarayaa booska bidixda. Macnaa afar xidig oo asalkoodu center backa ahaa ayaa gadaal la geeyey, laakiin Jurrien Timber sababta meesha loo geeyey waxay ahayd midda koowaad, isagoo ku ciyaaraya lugta markaas isaga midigta ku ciyaaraya in dhinaca bidix laga ciyaarsiiyo waxay kutusinaysaa inuu ku dhibaatoonayo xidiga lugta bidixda ku ciyaaray dhinaca midigta ka ciyaaraya, isla markaana si uu u wajaho ama ugu yaraan uga takhaluso way ku adkaanaysaa. Fikirkan Arteta horeba ula tacaamulay, isla markaana waxaad aragteen sanadkii 2020-kii waqtigaas oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaas iyadu in ka badan hal jeer aad arkeyseen iyadu inay ku ciyaareysa fikirkan. Weliba Maitland Niles waayadii uu joogay ayaa dhowr jeer markaa Arteta uu isagu isticmaalay, dabcan si loo xaliyo Bernardo iyo Rodri iyo Walker dhinaca laga kala ciyaarayo. Marka sidoo kale laacibkan waa laacib orod badan, cajiiba, qualitygiisa uu muuqdo, mid kamid a xidigaha difaacida ugu fiican. Dabcan laacib haddii uu sidan kusoo socdo Walker sida City u yahay ka fiican buu noqon doonaa Arsenal. Sidaas daraaddeed waa laacib kaloo cajiiba. Markaa sidoo kale markaad eegtid Havertz maanta waxaad arkeyseen weerar isagu inuu ciyaarayay. Maxaa weerar loo ciyaarsiiyey? Dabcan Arteta miyuu u keenay weerarka inuu ka ciyaaro? Dabcan ninkan ani fikirkayga wuxuu yahay horta ninkan isagu haddii Jesus uusan dhaawacmi lahayn laacib qadaxe baad ku arki markaa lahaydeen, laakiin.
Maanta waxaanu aragnay qiimaha kooxda kubadda cagta Arsenal Partey u leeyahay. Waxaan idhi Arsenal haddii Partey ay iibiso, Arsenal kale baan arki doonaa, laakiin Arsenal haddii ay sii haysto ninkan, rajo baa jirta oo City kula tartami karaan ama ay kaga wanaagsan karaan Arsenalsha. Marka waxaad arkeysaa, firi, Arsenal gool baa laga dhaliyay. Arsenal oo isku dayeysa ciyaarta inay wax ka bedesho ilaa iyo 90-ka. Marka yacni goolka marka laga dhalin jiray, waxaad arkeysaa 70-ka ayaa gool laga dhalinaya Arsenal, laakiin maxaad arkeysaa daqiiqada yar kadib 180 darajo bay isbedeleysaa kooxdu. Markaas arkeysaa gool fara badan laga dhalinayaa, chance markaas waaweyn lagu abuurayaa, yacni kooxdu bad baa la gelinaya, laakiin hadda lugahooda bay kusii taagnaanayaan, waana wax qurux badan oo weyn. Palmer marka u dhaliyay kadib waa laga barbariyey marka, laakiin 90-ka haddana isma dhiibin, waa dagaalantay, juhdi bay bixisay, waa sii waday. Taana waa wax kale oo qurux badan. Taa nadiga kubadda cagta Arsenal waxaad arkeysaa Arsenal goolka haddii laga dhaliyo shan lagu dareyn. Arsenal shan lugoodu bay kusii taagnaanayaan, waa dagaalamayaan, si fududna ciyaarta ugama tegayaan. Waa wax qurux badan markaas. Arsenalshii hore ma jirin marka. Sidoo kale nadigu markaasi hadda go-aan bay ku gaareysaaba in markaa koobkeedii ugu horreeyey markaasi waa qaadatay. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay City inaysan qaadi doonin lix koob. The only one Barcelona iyo Bayern unba ahaan doona dadka lixleyda qaaday lix koob hal xilli ciyaareed. Haddii City iyadu markaas ay garaaci lahayd kooxda Arsenal oo kulanka markaasi Super Cupahana ay garaaci lahaayeen kooxdii soo qaaday, waxaanu daawan lahayn wax weyn oo isbedeli lahaa, laakiin maysan dhicin markaasi. Hadda nadiga kubadda cagta City ma qaadi doonto wax la yidhaahdo lix koob markaasi. Haddaba maxaa waqtiyada soo aada laga filan karaya? Dabcan Barcelona waa nadiga Man City jug baa gaartay, laakiin Arsenal waxaad aragteen waxay na tusisa caawa in Haaland uu ku bilaabanayo waqti aan qurux badnayn sidii xiliyaareedka hore uu ku bilowday. Waa laga yaabaa gadaal inuu ka kaco marka noocma style sidaasi ah inuu yahay ayaa dhici karta marka, laakiin Arsenalshan aan arkay koobku waa qaadatay, waana la tagtay, waxba kama sheegi karaan Arsenalshan. Unbelievable, waa dream Arsenalshan markaas. Runtii waxay sameynayso wax xitaa laga hordhici kara maaha, sida kelmaddu macna u leedahay. Hambalyo markaasi. Waxaan arkay Pep Guardiola Bayern ka hadlaya, suuqii baan geli doonaayo oo tiyaro noo hartay, 2da daqiiqa noo hartay inaan markaa ku bushgalayna rabnaa. Wuxuu yihi horta laacibkan waa super, waa laacib markaa important noo ah, muhiim ah, waxaan jeclay inuu sii joogo buu yihi. Waa markii ugu horeysa aan arkay laacib inta ciyaaraan daawanay Pep waayadiisa, yani Pep ka horna waa daawanayna, kadibna waan daawanayna duweeba qadaro, laakiin Pep oo qaabka isagu tilmaamayo macalin ah marka haddana Walker iyo xidigaha kale saa uga hadlaya, waa markii ugu horeysa marka. Unbelievable. Goncalo Ramos, Paris Saint-Germain, here we go baa la yidhi. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka 65 milyan in ay ku qaatay 15 milyan add-ons ay tahay ama way ku qaadanayaan, laakiin 2024-ka ayay markaa bixinayaan lacagta kale. Marka hadda laakiin amaha bay ku qaadanayaan, iibka markaas buu noqonayaa. Nadiga kubadda cagtahay markaasi waxaa lagu leeyahay Chelsea wiilkii caanka ahaa Moises Caicedo su-aal baa laga weydiiyey macalinka kooxdaasi De Zerbi. De Zerbi wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, waxaan idiin sheegaya wax kale maa buu yidhi, haddii Moise isagu baxo waa important buu noo yahay, laakiin bedelkiisii baan soo qaadan doonaa. Marka wuxuu yidhi ninkii ahaa Sean Dyche Everton ka tirsan wuxuu qabaa inuu soo nooleeyo Dele Alli oo tagay. Marka waan arki doonaa. Macalinka Harry Kane Tottenham wuxuu qabaa inuu ninka sii joogo, uusan bixin. Franck Kessie Sacuudi Arabia buu isagu tijaabada caafimaadka ugu gudbayaa nadiga ka dhisan ee Al Ahli. Ninka marka Paris isagu kaga gudbo waan arki doonaa. Isniinta ayuuna sidoo kale dhamaystiri doonaa tijaabadiisa inta dhiman. Qeybta kood buu gudbay, qeybta labaad baa harsan oo ugu muhiimsan, Brito ayuuna dhamaystiri doonaa. Markaas sii share gare, waxaan ku kulmi doonaa insha Allah xubno kale oo xiisa badan meel kastoo aad joogtaan. Salaam.